Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddexdan calaamo isku aragtaa. Kow, xanaaq deg deg ah oo wax yar aad u dulqaadan karin, walbahaar aan sabab lahayn, cariiri laabta aad ka dareemayso iyo oohin. Jawaabta hadday haa tahay, waxa ku dhibayo oo oohintaas iyo dhibka kugu hayo waa xasad. Xasad baa ku dhibayo. Bismi llah, alxamdulilah, tana allah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garanayo xasadka, calaamadda koobaad waxaa weeye in aad tahay qof mar walba aad iyo aad u hamaansanayo. Saacad kasta waa hamaansanaysaa, hamaansigaada aad u badan. Hamaansigaas faraha badan waxa kugu keenayana waa xasad. Labo, ilmo iska qulqulayso oo adiga aan sabab kaa keeni karta in jirin, yacnaha waa iska ilmeynaysaa, adoo ku talagelin ayaa iska ilmeynaysaa. Ilmada iska qubaysa, iska qubanaysa, soconaysana waxaa keenayo waa xasadka. Saddex, walbahaar iyo cabsi iyo walwal aan sabab lahayn. Qofku markuu walbahaarayo ama cabsanayo ama walwalayo, waa inuuma dhib geystay ama wax uu rabay uu waayey. Labaduba ma aha, keliya waa iska walbahaaraysaa, wax aad ka walbahaarina mataqaanid. Saddex, laabta ood ka dareemayso cariiri fara badan aad ka dareemaysa laabta, oohinna waa iska oynaysaa. Wax kaa oohinayo ama cariiri kuu keeno ma jiro ilaa xasidkaa ku hayo mooyeen. Shan, maxay aheeday wahsi iyo daal aan yacnaha adigoo dadaalayo ayaa haddana wahsani oo dadaal yacnaha aad daalaysaa. Waxaa marka wahsigaas iyo daalka kuu keenayo adiga oon dadaal badan la imaanin oo shaqo badan samaynin oo maxay ahaday aan xarakaad badan samaynin iyo haddana daalaysaa ood wahsanaysaa. Waxaa kuu keenayana waa xasidka jirkaada hayo. Calaamadda lixaad, awooddii jirka oo yacnaha daciifayso. Awooddii jirkaada ayaa daciifayso oo hoos u dhacayso. Waxqabadkii, cibaadadii, waxbarashadii, shaqadii ayaad ka daciifaysaa oo awood uma yeeli kartid. Waxa saa ku yeelayana waa xasad ku dhibaya wey. Toddobo, boogo maxay ahaday kaa soo baxayo jirka. Jirka ayaa boogo kaa soo badanaya. Boogahaas marka waxaa keenayo waa xasad jirkaada asiibay. Sagaal, wejigaada waxaa ka muuqanayo finan afka guud ku wato ayaa ka muuqanayo. Finan baa wejiga kaa soo daadanayo, afkiina guud bay ku watan. Waxaa keenayana waa xasadkaas jirkaada dhibaateynayo. Dumarka ayaa calaamadan khuseysaa oo xasadka ah. Waxa ay waxayse arki jirin ayaa ku bilaabanayo oo calooshooda gudaha uga bilaabanayo rixmka, oo waxaa weeye dhaqdhaqaaq caloosha wax ka dhaqaaqayaan ayay dareemayaan. Waxa saas yeelayna waa shaytaan xasida. Dhibka waxa ku sameynayana waa shaytaan xasida. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeenba meel kastan joogno, dal iyo dibadba. Walaalayaal, TikTok iyo waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji alamraad, oo meelaha dadka qoran ku saarna laba meelood ah. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Sheerta, like-ta iyo maxay ahaday subscribe-ta kula dadaala.
Meel dheer u gaaro oo dad walaalaha ka mid ah oo dhibkan dareemayo oo la yaaban oo garan la ay u arkaan, kadibna laga yaaba in ay walaalo ka cilaajiyo ay raadsadaan. Meel kastoo joognaba isgaarsiiya, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.